Sheekada haddaad rabtaan, yalla bina, waan idinka sheekeynaya. Sheekada waxa weeyaan bikul basaata, markaan joogay Trablus, xaafadii aan u shaqayn jiray idinka sheekeeyey. Markaan kasoo tegay kabacdi shaqadii aan galay baan idinka sheekeynaya. Guribaaba hadda lagugu soo guumaystood kasoo baxdee, bal maxaa shaqo kale ku geeyay inaad isweydiinaysiin baa laga yaabaa. Ani xataa taa waan isweydiinayaa. Si haddii loo fiiriyana sababta waan garanayaa. Waxaan idin sheego sababta waxa weeyaan dariiq sakad nolol may oolin. Xilli Rabadaana ma ahayd, kulaylaa dhici jiray, guryaha mukeyfyo kuma xidhnayn, cunto xun baa la cuni jiray, dee rafaad baa ka yaalay dariiq saka. Fa banaankaas baa waxaan iska rabnaa inaan iska soo leeleydhsano, gabadna lagu shaqaysta, yacni inaan jawiga bedelano, ugu yaraan yacni meel qabow un aan heli karo. Taas bay ahayd sababtu. Marka waxaan idin sheegayaa shaqadan labaad een aaday siday ahayd iyo de yani waxyaabihii aan kala kulmay waxaas oo dhan. Marka waxaan baan idinka sheekeynayaa gurigaasi siduu ahaa iyo waxyaabihii igala kulmay, exact yani sidii taydii hore oo kale. Shaqadan markaasaan ku helay baan idin sheegayaa. Islaantii hore u shaqayn jiray waxaan kasoo tegay Rabadaan oo adi 10 cisho la sooman yahay mise isbuuc, kolle usbuuc way ka badnayd, 10 cisho, 11 cisho camal, ma garanayo. Ayadoo intaa la sooman yahay baan islaanta kasoo tegay. Shaqadan labaad markaasaan ku helaan idin sheegaya. Shaqadan labaad waxaa yimiday gabdho Etoobiyaana ba xaafadanaan hadda u socdo ka shaqayn jiray, laba gabdhood oo Etoobiyaana. And then gabdhihii baa soo laabtay. Markay soo laabteen, dee reerkii u shaqayn jireen ay kasoo tegeen baa u baahday shaqaalo kale. Way yimaadeen oo ninkii mudiirka bay dee weydiiyeen, ku dhahdeen: "Waa kaasaa labadii gabdhood waan soo celinay, laba gabdhood oo kale aan u baahannahay." Gabdhuhu markaa labay ahaayeen, laba gabdhoodna way u baahan yihiin hadda kuni, maadaamay soo tegeen labadii iyaga bedeli lahaabaa la rabaa. Markii baanu durubdeediiba dariiqsa ka waan dhibsaday, islaantiina waaban ilaaweyba. Subxaan Allah, yacni inaanaan caadi ahayn baad iska garanaysaan. Qofkii dhannaa ee waxaan kuri dhimashada u dhawaaday ee waxaasoo rafaada soo maray, haddana weli wuu soo taagan yahay. We are not okay. Almuhim, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Laba gabdhood oo shaqaalaa loo baahan yahay, yaa shaqaynaya?" Anigii markaa gabadhaan saaxiiba inuu hooda la dhaho baa waxaan nidhi annaga. Ninkii mudiirka uu yaaba wuxuu yidhi: "Qalbi, adigu sodigii 2 isbuuc ka hor ooye lahaa shaqa dambe ma rabo oo naagtii sodigii ka cabanayay." Waxaan ku yidhi: "Naga daaniyo, meeshan waa kulayl weeyaan, cunto fiicanna nama siisaan, waan dhiman rabaa niyo, aniga iige." Ninkii isagoo yaaban buu yidhi: "Maad ka joogi?" Waan yara cabsado, waxaan sidhi: "Bal horta gabdhihii ka yimid orod soo warayso si yacni xaafaddu say ahayd iyo waxaasoo dhan." Gabdhihii baa dee nooga warramo, yidhi: "Dee reerku waa reer iska caadi, waan u shaqayn jiray bisha Rabadaan, aad bay u shaqo badan yihiin, fa waan daalay, inaan nasanaa usoo laabanay," bay yidhahdeen. Oo reerku waa reer caadiya, dad reer xanuunsanaya maaha, yacni way caafimaad qabaan ayaga dhan. Ha wallahi way caafimaad qabaan, yani dad shaqo u baahan tihiin baxa, wallahi annagaa idinka hubno, waa xaafad fiican oo kanaan kii kalo. Dee mudiirka waan ku laabtan ku uri: "War dadkani way ammaanayaan, noo geey." Dee ninkii baa igu uri: "Waa kasaa, laba qof baa la rabaa, labadiina miya ahaa? Haye, waa he isdiyaariyo, alaabiinii wixii naran soo xidhxidha." Dharkaygi wixii baan soo xidhxidhanay, naagtii baan raacnay. Markaa laba gabdhood baa noo yimid oo na kaxeeyey. Labadan gabdhood markaa waa walaalo. Labadani markaa waxay noo rabaan shaqooyinkii ayagu kala qaban jireen baa yacni mid kasta loo dirayaa, halkii iyagu ka shaqayn lahaayeen bay shaqaale yacni u rabaan, fahmaysaan? Yacni labadaasaa guriga mas-uulka ah oo xaafadda ka shaqeeyo. Marka waxay ku heshiiyeen inay laba gabdhood soo kaxeeyaan oo shaqadii ayagu qaban lahaayeen shaqaale u diraan. Labadan gabdhood markaa magacyadooda Intisaar iyo Faadumaa la kala yiraahdaa. Markaan xaafadan tegayno, Rabadaan waxaa ka dhinaa uun usbuuc mise 8 cisho, waxaan 10 cisho dhinayn baa Rabadaan ka dhinay. Dee intii guriga naloo sii waday bay gabdhayna warwaraysteen: halkeed ka timaadeen, maxay kii kale, magacyadayada. Dee waan isbaranaynay. Markaa gabdhaha waxaan ku niri: "Walaalaan nahay." Hadda iskumaba eekinba, Soomaali waan isla nahay oo dee dareeqsakana waan isla joogno, yani aqoon baan isku leenahay. Gabadhan walaalaan nahay baan iska soo jara. Okay, maasha Allah, laakiin iskumaba eekidiin be. Tani gabadhka gabadhu aad bay iiga cadday, tani way kaa caddahay, tashbax carabiya, kanaa kii kale, balaayo dhan beelkan dhuraya. Qushe walaalane haye way heen wadaya. Dee siday noo wadeen bay gurigooga na geeyeen. Gurigooga kaale iska arag buu ahaa. Sidii islaantii gurigeeda umuu qurux badnayn, laakiin gurigooga iska qurux badnaa, aad buu weliba u qurux badnaa. Yani markaan gurigii islaantii u barbar dhigon buu iska yara foolxuma mooyaane. Almuhiim, maalinkii ugu horreysay kuwan inagumay shaqaysan. Waxay nagu idhahdeen: "Maad soomantihiin?" "Haa, waan soomanahay." "Iska nasta," bay idhahdeen. Xilli duhuraa bayna kaxeeyeen moogtii. Waxay nagu idhahdeen: "Casaradiibaad yani shaqada bilaabaysaane, iskana nasta, iska qoqobaysa." Kulaylana way ahayd maaho, yacni dee iska nafisa. Waan yaabna, waxaan sinidhi: "Yaa oo waa okay, bidaaya xilwa, bidaaya jamiila." Dee maalinkii koowaad bay waxaan ku ihi casarkii marka la gaadhay shaqooyinkii bay noo kala dirdireen. Waxay nagu idhahdeen: "Horta daaradda banaanka soo dhaqa intaad qaadataan," bay idhahdeen, "kan biyahaasaa loogu jiido, ma aragteen?" Dee ani wax lagu dhaaf Soomaali ma garanaya iyo mafiiq iyo intay xaaqin wax intay noo dhiibeen bay nagu dhahdeen: "Daaradda banaanka idinku ka shaqeeya." Dadkani dadna raagsanayaba maahaba. Daaradii baan casar meelaha casarkii baan bilownay, maqribkii baan kasoo hoyanay. Ciidi intay naga dima timaado waxba ma jeekimayso, caadi dee khalastu unbay yidhahdeen. Dee.
Xaafaddu xaafad iska jiila bay iska ahaayeen. Almuhim, maqribkii baa la gaadhay. Afurkiibay waxay noogu keeneen jikada. Maadaama aan laba qof nahay, aniga I don't care, yani haddaan iyaga la cuniya, haddii aan keligeen cunaba ma yfrig macay, ma kala jecli, sababtoo ah keligay ma ihi. Jikadii bay noogu keeneen, waan afuray. Cuntadii adduunka adduunka ugu macaanid bay noo keeneen. De waan afuray. Afurkii kabacdina, hadda laba qof baa nahay maho, waan sheekeysanaynaa. Awal waxayna ku idhahdeen mid hadday nadaafada ku jirto, yani weelkii waxa hadday dhaqaysata kale guryaha ha hagaajiso. Annaga laakiin waxaan ku nidhi de waan isla qabanaa weelkana, waan isla dhaqaynaa, guryahana waan isla hagaajinaynaa, annaga waxayga yani qorshaysanayna daayo baan ku nidhi. Saad jeceshiin bay nagu idhahdeen. Weelkii baan dhaqnay. Maxayd alla, laakiin way weel badan yihiin, mar walba way weel badan yihiin. Weel dee, bismillah raxmaan raxiim, jiko buuxdo buuxdo saa u ciirciiraysa waan labadayadu. Hadda laba qof baan nahay, I don't care. Weelkii baan dhammaynay, guryihii baan gallo, waan nadiifinay. Habeenimadiiba markaa waxay nagu idhahdeen aroorta hore dhakhtar baan idin geynaynaa, yani waan idin soo baadhaynaa sidii islaantii oo kale. De waxaan ku nidhi annaga UN-tu mar walba wayna baadhay, laakiin haddaad rabtaan balla baadha qushiye. Saas buu habeenkii ku dhammaaday. Waan soo xuuranay, qol bayna siiyeen jikada ku agdhejisnaa. Qolkaasaan iska seexanay. Waagii markuu baryay bayna ku dhahdeen haddaba tobanadii markay ahayd, iyagu xataa namay kicin, annaga iska tobanadii markay ahayd baan ku haddaba gaadhigaas sii koraa intaad cabaayadiin waxayna xidhataan, dhakhtarkii baa layidhi geynay aan xalay idiin sheegaynay. Dhakhtarkii baa nala geeyey, dhiigeygii wixii baa la baadhayaa. Dee dhakhtarkii markayna geeyeen, annagu maxaan nidhi? Walaalaan nahay, soo maaha? Magaca aabaheed maba garanayaba, Hoodo in la dhaho man garanaya. Iyada sidoo kale Qalbi unbay taqaanaa, magaca aabahay ma taqaano. Daw annaga kale laba magac sheeganay. Hoodo Cabdi Hebel bay tiri, aniguna Qalbi Axmed Sheekh baan iri. Laa ilaaha, intum ikhwaat, ikhwaat baan nahay idinka igu laha. Intaan isku dhex yaacnay baan ku nidhi isku hooyaana, isku habamanihin. Ha, okay, ما في مشكلة، ما في مشكلة. Annaga qosol yaanaayana. Walaal, maxaad iigu sheegi weyday magaca aabbaha oo adiga lagu raa? Xilligii baan gabadhii magaca aabaheed ii sheegto, ana magaca aabahay u sheegay. Saa u qoslaynu beerkuna cadaaday aniga iyada. Naya, maxaa tiri? Hooda Cabdi Hebel magaciida garanay, adiguna Qalbi Axmed qushi. Hadda wana aaminta islaantu ee waxaan dhahaynaa dee isku hooyaana, isku aabamaniine. Almuhim, dhakhtarkii bay naga soo kaxeeyeen, gurigii baan usoo laabanay. Inta qofee gurigan ku nool baa markaa idin kala sheegaya, saad sheekada yani u fahantaan. Faadmiya Indisaar waa gabdhahan annaga naga soo kaxeeyay dariiq sake, yacni aslanba rabay in loo shaqeeya bay ahaayeen. Oo Faadumada weyn, Indisaartuna way ka yaray, laakiin waa un gabdha iska waaweyn bay ahaayeen, adiga afartaneeyadii unbay u dhawaayeen. Mid kaloo iyadana Suuma la dhaho, labadan gabdhood bay kasii yar tahay, oo meelaha waxay ahayd uun 28, 29 iyaduna. Gabadh kaloo sidoo kale waxay haysteen ay iyagu soo korsadeen oo adiga ilaa da-dayada un ahayd waqtigaas, oo laakiin iyagu aynan dhalin baa markaa iyagu guriga la joogtay oo la deganayd. Iyo wiil kale waxaa jiray gabdhahanba kasii weynaa oo yacni curadka xaafadda ahaa, oo isagu reer kale leh, yani isagu xaas buu ahaa, marmarun buu guriga yimaadaa. Laakiin wiiluu isagu dhalay oo waqtigaa isaguna annaga nala da ahaabaa guriga degan, yani guriga ayadii buu degan yahay. Nasiimtanaan markaa idinka sheekeynaya, gabadhan yar waa waqtigii anagu minala da ahayd. Iyagu may dhalin, way soo korsadeen oo asalkeedeedu waa Maqribyaanad, laakiin iyadu ma oga in lasoo korsaday. Waa gabadh yaroo inay soo korsadeenba maba moodidba aynan iyagu dhalin. Waa gabadh kibir badan, xaafadii way caayaysaa, ayadii baaba dib loo sii sasabaya. Wax alaali wixii maskaxdeeda kusoo dhaco waa loo gadayaa. Waqtigiiba waxay haysatay telefon 11, telefon 11, iPhone 11, laptop Apple bay haysatay. Qolkeeda intaad gashaan kama soo bixi kartaan. Dharka idinkama sheekeyn karaba, maarkaba maarkada kasii qaalisan tahay, Chanel, Dior, Louis Vuitton, waxaasay xiran jirtay. Waa tu yaroo kibirkii intuu ka batay aad dhahaysid ma dishaaba. Markiina lagu yiri anagu maanaan dhalina, waan soo korsanayna, cadho kalaaban sii qaadnay. Bal annaga maxaa naga gala? Annaga waxaan leenahay tan yar waaba lasoo korsaday, iyagu may dhalina, maxay isla kikibrinaysaa? Islaantii baan ugu tiri iyadu waxba may ogaa, laakiin shaki baa kaga jiro oo gabadh Maqribiyaanadoo hadda ka hor annaga noo shaqayn jirtay baa ku tiri kuwani kumay dhalin, anigaad maaragtay isku dhiignahay, kanaa kii kalaba ku tiri, shaki baa kaga jiro, waxay hubta maaha bay tiri. Tan yari markaas saqajaannimo lambar 1 bay qaaday, lambar 1, kaalinta koowaad bay u gashay. Nimanka soo wacayay la hadlayso, maxay ahayday, video call, wax walbay samayn jirtay. Wax allaaliya waxaan maskaxdaada kusoo dhacin bay gabadhaas samayn jirtay. Dee wax badan oonan anigu hadda afkay ka sheegi karin bay samayn jirtay. Okay, maalin waxaan garanaya intaan ku qabanay aysay u barooranaysay ee noo beriyeysay, aan iskaga daynan ku nidha daba mar dambe waxaasoo kale ha samaynin. Tayar dee saqajaannimo lambar 1 bay qaadaan nilaya. War calaayad xaal, gurigii waan la qabsanay. Markaan malaha 2 cisho mise 3 cisho usii shaqaynaynay, cidba namay kicinayninba. Cidi intayna taraa subaxii kaca namay dhihi jirin. Marmarka qaar baan casarkii iska soo toosi jirnay, marmarka qaar duhurkii, marmarka waxaan rabno maskaxdeeda waxaan ka keenaa samayn jirnay.
Guriga waan ku baashaali jirnaan kuuri, iska daaya idinka wax kale. Baashaalku laakiin mid sii joogaya maahee. Markaan 3 cisho mise 4 cisho u shaqaynay baa gabadhan aan idin leeyahay Intisaar baa la dhahaa, waa curadda xaafadda. Curadna maahan, adi wiilkaa kasii weynay, garan maayo wuxuu iswada laaleekaayeenune. Gabadhan markaa la socotay Hooda laleeyahay Carabi ma taqaano, kilma xataa kilma waxda kama taqaano. Yacni ereyadan yaryarka khafiifka, maad rabtaa, ma cuntay, ma seexanaysaa, waxaan bay garanaysaa adigu. Indisaartan bay markaa maqribkii marka la afuro bun la cabi jirtay. Anigu bunka ma jeceli. Hadda markaan Yurub imi baan bilaabay inaan bunkii waxaas cabo. Maqrib walba marka saa loo afuro, Indisaartaasay bun la cabtaa. Intay iyadu korbay deganta moogta, intay la kortabay, "Hooda, kafe maad rabtaa?" Way u yeedhaa adugu, way la kortaa, way la cabtaa. Noqolkaygan iskaga sii jiraa. Dee marmarka qaarna waan raacaayo, dee badaan shaah cabayana waan la cabaa. Almuhim, saas baa yani maqrib walba la samayn jiray. Maalin baa markaa waxay samaysay halkay nagagala qaataan inii sheegaya. Maalin baa jaafeelka kande weelka lagu dhaqo, iyagu jirkaano waaweyn intay kusoo shubaan bay soo dhigaan, moogtiin jikada. Annagunbaa yani isticmaalo, annagunbaa isdabara jaafeesha. Markaa 2 cisho markii kasoo wareegtaba jirkaankii u dhammaaday. Ani xataa saan dhihi jirnay ma garanayo. Yani jaafeelka waxaa la rabaa un in yar inaad weelka ku shubtid ood ku dhaqdid, sooma? Anagu malaa biyo ahaan ka biyo maa u isticmaali jirnay. Almuhim, insaartii un yeerno ku nidhi, jaafeeshi baa dhamaatay, kaalay oo dee yani hoosta dee meeshan gaaraajka alaabaa lagu guro nooga soo shub. Iyadaa markasta noogu soo shubi jirtay, iyadoo yaaban oo isle dadkan horta jaafeesha say yidhaahdaan, daraad ma kusoo shubaye, halkaad geyseen? Iyadoo le, iyadoo yaaban bay soo degtay. Waxay nagu tiri, "See tiraadaan jaafeesha tashrabu fiiha?" bay tiri, yani maad cabtaan? Hoodadanay Carabi ma taqaano, aywa unbay iska tiri. Waxay u malaynaysaa inay ku tiri, "Kafe maad cabaysaa, hooda?" Yani waqtigii baa la taagnaa, soo maa? Ay mar walba u yeedhi jirtay. "Kafe maad rabtaa?" bay ku tiri. Aywa unbay iska tiri. Sharaabkii bay ka fahantay. Gabadhii qaracan, "Ma anaad saay leedahay? Anoo xanaaqsan baad weliba iga sii xaraabaysanaysaa mahaygii." Waxaan ku yidhi, "Kafe maad rabtaa?" bay u fahantay gabadhu, ma lahan jaafeel baan cabeeye, walaal iska raalin. Naagtii bug, "Saasaad tiraadeen, saasaad tihiin, maba shaqaysaan, mar walba waan idin ixtiraamaa, kanaa kii kalaa." Mise intaa way nala sugaysa un inay mar un tirahdaba malaa rabtay, laxday nala raadinaysay. Toban sheega waxaan ku yidhi, "Bal maxaa iska galay shaqadeedii waxa iyaga? Anagu waan shaqaynay." Laakiin hadda gabadh waxay u fahantay kafee maad rabtaa bay u fahantay, isdeji. Gabadhii bug, "Had maanta kabacdi haddaan la xifaaltami waayo, anaabad afkaygu soo taagaysaa, anaad iga xaraabaysanaysaa, anaaba aqaanaba sheekadiina." Ninay markaa iyada ay isla sheekaysan jireen, garan maayo, mar walba guriga ugu yimaado qolkeeda bay wacday. Waad ku tiri un gabdhihii yaryaraa ee sanaasiirka ahaa maanta waxay igu tiri, "Jaafeesha tashrabu fiiha?" baan kuudhi. Aywa bay igu tiri, waaba naaga kibirsanba, saas iyo saasa. Naa walaal, sanaasiir ha nagu odhanin. Sanaasiir horta yaa yaqaana? Sanaasiir ha igu odhan baan ku yiri walaal. Dee gabadhu waad way ku qalad fahantay, isdeji, waa xalkaad isla shido ka dadka dhan noogu ceebaysay. Gabadhu waxaas way fahminay, iska raali noq. Mideeda kale, aniga sanaasiir hay odhan. Waxay sanaasiirku inaan naqaanaba uma haysataba. Baaba Sanfuur yaa daawan jiray markay yaryaraayeen, baalkii dee filin kartoonkii waxa yaryaree ku jira bay leedahay sanaasiir, wayba nayasaysaaba. Na waxaasoo dhan waan naqaanaa baan ku nidhaa, dabaha nacaayin, gabadhu way ku qalad fahantay. Sanaasiirkii bayba nagu dhejisayba, weyn sanaasiir markay guriga soo gasho. Calaayat xaal, gabadhii halkii bay nagala qaadayba. Maalin walba waxay bilowday inay subaxiina kiciso, inay maaragteena kontaroosho, inay meeshii aan soo nadiifinay oo dhan soo fiifiiriso. Naa walaal hoodoy, haba samayn lahayda, haba dhihi lahayda ay qabatay, walaahi billah. Almuhim, saa meesha u joognay baa maalin waxaa nalagu yiri, gurigani mukeyfkiisi baa xumaaday, yacni gurigii qolkii yarayna siiyeyna jikada ku dhejisnaa, hooyaad la seexanaysaa. Islaantanay gudaha dee guryahan saa iskugu dadan, gudaheeday deganayd, anagu banaankaan deganayn. Okay, islaantani qol waxay degan tahay, oh my God, qolku iska qurux badan yahay, laakiin dee guri islaameed waad iska taqaan, sanjabiil, xabaasuud, wuxuunbaasaa uga shiira if halkaas islaanta la seexanaysaan bay nagu tiri. Mideeda kale unbay tiri, naaya unbay ku tiri hooda. Hoodadu markaa jidh waxay lahayd, oh my God, way buurnayd, okay, yani hoos bay aada uga buurnayd, wayna shidnayd. Waxay ku tiri un, "Dhar waaweyn baad xiranaysaa, hadda laga bilaabo kuma ogeli, adu qalbi waxaad rabta iska xiro," bay ku tiri. Gabadhii naftii alalayd u keentay, waxay u keentay bijaamayaal balbalaadhan. Halkii awal ka xiran jirtay surwaal iskiiniya iyo waxaas, no bay ku tiri, bijaama baad xiranaysaa, khaasatan markuu saaxiibka yimaado. Saaxiibkeed waa nii sheegay, marmarkuu yimaadaa malaa saaxiibkeed baa macmacaaneeyo kuuri, xabadaa yar caadi ba saa u fahmay.